بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا به جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا مجيب الدعوات، والحمد لله رب العالمين. Marka koowaad, wasiirada, xildhibaanada, culmaa-udiinka, ahlu sharaf walkaramka dhammaan ahlu sharafka ka soo qayb galay xafladdan, guddoomiyaasha degmooyinka, gabdhaheena sharafta badan, dhallinyaradeenna, culmaa-udiinkeenna, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo naga dhigay ummad muslim ah. Sida oo kale Allah ayaa ku mahadsan naga dhigay ummatulmuxamadiya. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilahi aladii ancama calayna wahadaana lilislaam. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, Allah ayaa ku mahadsan oo na soo waafajiyey inaan isugu imaanno maxabbada iyo xuska xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga oo la xusa, walaalayaal, annagaa ku sharfoobayna. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama maxabbadiisa waajib diiniya waay. Sida hadda culimmada ay noo sheegeen, maanta oo dhan noogu khudbaynaay, nebiga waxaa waajib ah inaan ka jeclaano maalkeenna, awlaaddeenna, nafteenna iyo wax walba adduunkan dul yaala, soo maahan? Allahna waafajiye, Allahna waafajiye maxabada xabiibkeenna, maxabada xabiibkeenna Allah nagu arsaaqa. Walaalayaal, asxaabta iyo dadka ahlu khayrka ahaa nabiga say u jeclaayeen wax la soo koobi kara maaha. Tan maanta oo dhan culimmada ay noo sheegaayeen waay. Asxaabada nebiga waxay jeclaayeen mar walba inay la joogaan, ay arkaan, ay ku indhaqabowsadaan. Saxaabigii weynaa ee mawlihii rasuulka ahaa, nebiga markuu maxaa la dhahay maalin waayey, asoo aad u murugaysan oo oynaaye ayuu soobanaan sala allahu calayhi wasalam u yimid. Nabigaa weydiiyey, maxaa kaa oohiyey? Dhibaatadan iyo murugadan kaa muuqata maxaa waaye? Mawlihii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxaan soo xusuustaa adduunka haddaan ku waaye waan ku soo raadiyaa, waan ku arkaa, yaa xabiibi, yaa rasuula Allah, laakiin waxaan soo xusuustay aakhira. Yaa rasuula Allahi, adna waad dhimanay, innaka mayitun wa innahum mayituun. Maalinta qiyaama haddii aan dhinta, haddii Ilaahay janno i geliya, jannada waa lagu kala sareeyaaye, inaan jannada kugu arki waaye ayaan ka cabsanaa, intaasaan la murugaysanaya, yaa rasuula Allah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama saxaabigii wuu ka aamusay. Kadib Ilaahay wuxuu soo dejiyey jalla wacalaa: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay jalla wacalaa wuxuuna leeyahay, qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, laga hela maxabatullaahi wa maxabatu rasuul, jidkooda raaca, ku dayada, waxay micooda noqonayaan maca aladiina ancama allahu calayhim oo ah min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah nagu daro kuwaas, walaalayaal. Allah naga dhiga maciyatu rasuul, Allah na siiye xabiibkeena maxabadiisa, Allah na siiye. Marka saxaabigii markaas ayuu aad u farxay. Waxaa waaye nabiga sala allahu calayh wasalam maxabadiisa marka waxaa lagu helaa maciyatu rasuul iyo dadka wanaagsan macooda in la noqdo. Walaalayaal, asxaabtu waxay ku fikirayaan sida hadda saxaabigii aan sheegayni, adduunka ma ahe, aakhir nabiga inay arkaan ayay jeclaayeen. Walaalayaal, mar walba in nabiga maciis ay ahaadaan ayay jeclaayeen. Walaalayaal, xabiibkeenna oo inta ixsaan uu nagu leeyahay culimmadu ay nooga sheekeeyeen, Ilaahayna uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga ayaa naftiina idinkaga awliyaysan.
Sow inaan jeclaano waajib ma aho? Qofkii naftaada kaa jecel wax walba ixsaan, maxaa la dhahay, dhib walba oo jira maalinta qiyaamo oo aan ognahay qaaba qowsayni waddana quraxdan lasu keenaaye, kuleelkeeda iyo haraadkeeda la ogyahay, dadkii oo dhan ay dhahaan nafsi nafsi nafsi, qof walba maxaa la dhahay nebi ee loo taga, dadka kale iska daaye, nebiyadii ululcasmiga ahaa ayaa waxay dhahayaan nafsi nafsi markii la weydiiyey. Markaas ayaa naftiis intuu iloowa ayaa wuxuu dhahaa ummatii ummatii ummatii, ummaddayda ummaddayda ummaddayda. Waxaa waaye nabow naftiis nin hilm nin culimmadu waxay dhaheen naftay naftayta geeshe nabow naftiisa nin hilmaami. Maalinta qof walba yaa rabbi nafsi nafsi uu dhahaya, xilligaas nabigana sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo ilooway naftiisa. Walaalayaal, yaa xilligaas ku soo xasuusinaya oon nabiga ahayn?